Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland oo sheegay in la dhowro xeerarka u degsan baarlamanka Puntland, islamarkaana ka dhawaajiyey in baarlamanku ay ansixiyeen xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkii tagay ee 2013-ka. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey wasaaradda duulista hawada ee Somaliland inay ku fashilantay wax ka qabashada hawadii Soomaalida oo dhowaan Qaramada Midoobay ay ku wareejin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo shaaciyey inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamo ay ku tababareen duleedka magaalada Kismaayona ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi. Iyo xogaga gooni ugoosadka dalkaasi Ukraine oo faaruqiyey deegaan ay ku badnaayeen. Faahfaahinta wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idha.